Beri Ismaaciil macala Ismaaciil laftirkiisa maxaa la lahaa? Saydi baa la lahaa shalay iyo waxa la lahaa cid kasta la lahaa mugta. Marka kolba siyaasadan jacaylka ku dhisan meel nama wadayso, nadarnimo meel nama geenayso. Marka waxaa wanaagsan in siyaasad ku dhisan danaheena, in danteena meeshay raacayso oo danta reer Somaliland meesha ku jirta la eegayo. Marka kolley Imaaraadka iyo Qatar iyo Carabtanan macnaa dhex oradna maha, macnaa inaynu danaheenu kala shaqayno baa muhiima. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa intuu caaqilku maqan yahay, dalka hala difaaco. Caaqil, waad maqlaysaa malaha?
Dalka hala difaaco.
Aad aad, dalka hala difaaco, la ilaaliyo, caadifadana ha laga daayo, miyayna caaqil?
Caadifadana ha laga daayo, Ciisena ha laga qabta dhe wixii xaduudda ka imanaya.
War Ciise waxaan kuri waa dad walaalahiina, adigina waxaad noqotay imka jambaladun baa saa u tuuraysa caqliban, dad waa dad walaalaa dadkana.
Okay, xaq baad u leedahay. Miidiyada kale, inanka Habar Jeclo waxaa ilaaliya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ammaankiisa, because waxay ilaalisaa super Sheekh Isxaaqiisa supremacy, darajada ugu sarreysa ee supremacyga Sheekh Isxaaqiyada, because she is Isaaqistan. Inanka Muuse Ismaaciil ee Garxajisna waxaa hubka Warsangeliya Daarood ka ilaalinaya Sheekh Isaaqistan, oo ciidanku waa Sheekh Isaaqistan. Labadabana waxaa raacaya ciidamo Gadabuursiya oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka xumaynaa realitygaaga dilo, laakiin I'm here for reality. Magacayga waxa la yidhaha Liibaan Alcadaala, waxaana maraya sanadkii sideedaad idaacadda Alcadaala, Radio Alcadaala. Kelmadda Alcadaala Ilaahay qowm dhan oo qowm Caad la yidhaha ayuu ku halaagay cadaalad darrada. Marka in sida reer Sheekh Isxaaq cadaalad darradooda laygu halaago oo aniga iyo caruurtayda ay saameyn ku yeelato, dadka diidan baana reason baana bartan ku fadhiya. Kitaab bay ku qorantay la yidhaha Kitaab Almaxfuud. Reason baan bartan ku fadhiyaa inaan la dagaalamo cadaalad darrada. Iskama fadhiisan, anigu isma wado. Min aayaati wa min xikmati illaah ayaan sanadkii sideedaad ku fadhiyaa la dagaalanka cadaalad darrada iyo cadliga in laga hadlo. Magacyay dadku la baxaan Ilaahay baa iga yeedhsiiyo, Looxal Maxfuudkay ku qornayd in Liibaan Alcadaala Soomaali oo dhan iigu taqaano. Islaanta Hawiye iga soo horbaxda iyo tajareerta iga soo horbaxda waxay tiraa kasti walaalkiis Liibaan Alcadaala maahino. Yani wax simbala maaha, erey simbala maaha. Ilaahayna markuu qoom ummadda jeclaysiinayo, yacni dee addoomihiisu la hadlo, yidhahda addoonkan jeclaada. Marka majority-ga Soomaaliyeed markay iga soo horbaxaan magac bay iigu yeedhaan, waxay yidhahdaan Liibaan Alcadaala, alcadli. In Allaha yaamuru bilcadli walixsaani wa iitaa'i dilqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilaahayna wuxuu ina amrayaa cadliga. Marka inaan fantasygaaga iyo realitygaaga dilo ayaan kaaga sheekaynaya Jamhuuriyadda. Aniga haddii cidi soo weerarto Daarood ama Soomaaliya ama ciidan Warsangelaya ama Dhulbahantaa, intaasoo guutaa oo Gadabuursi ku jira ilaalinaya xadkana, waxaa la yidhi xadkii Soomaaliya. Anigu waxaan bixiyaa 200 oo milyan iyo dheeraad, anaa xoogay kaa badan. Gadabuursina wuxuu bixiyaa miisaaniyadda kitaabkaan ku hayno 220 milyan, waayo waa caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Caasimadda Hargeysana ganacsi bay ku leeyihin oo dhaqaala waxba ku yeelanaya. Maxaa sababay inanka reer Sheekh Isaxaaq inay Gadabuursi u dhintaan oy Qorilugud ku dhintaan iyo Boqdharkayn ilaalinteeda, inanka Gadabuursina uu ku dhinto inuu nin Garxajisa Ceergaabo dusheeda fadhiyo uu reer Sheekh Isaxaaq iyo Daarood kala ilaaliyo? Ee adigu aad yacni uba dalbanaysaaba, how dare you, aad darajadaa u soo gaadha aad u dalbato been iyo runba in xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland la ilaaliyo? Inanka reer Sheekh Isaxaaq waxaa laga dhigaa qoriga qarankana difaaca lacagtiisa iyo Sheekh Isaxaaqiyadiisa iyo supremacyga. Waa super nation, waa qabiilka Jamhuuriyadda Somaliland ugu sarreeya, darajada ugu sarreeya haysta. Ilaahayna wuxuu rag cadaalad waaya sida cawsha kale. Waa ballan Ilaahay weeye inay dad ku kala tagaan oo ay dareeraan.
Waana laga dareeraya siduu Laascaanood uga dareerto Cali Khaliif kale noo dhintay ayaa loo dareeraya. Haddaba maqlaysaa, noo cidi lama joogayso. Haddii intaas oo nini ay ku dhinteen oo Gadabursi oo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intaasoo Sheekh Saxaaqi maxay ugu dhiman waayeen in la ilaaliyo guud ahaan deegaanada Ciise iyo Gadabursi? Ciddii doontaba ha degteen. Sidee loo ogolaaday inay ciidamo xadka Jamhuuriyadda Etoobiya ka soo baxaan? Labo, sidee inaan Gadabursi 220 milyan oo qaranka dhistay kuna dhintay in Sheekh Isxaaq la ilaaliyo uu qori u qaataa, isagoo malaayiin aynu ku bixinayno hubka dhigis reer Sheekh Isxaaq inuu iskuul galaan oonay qoriga qaadan, ninkii ciidan ee tababaran mooyaane ee lacag lagu siinayo, xataa Gadabursina ku dhimanaya? Sidee loo ogolaadaa ciidan madaniya oo Gadabuursi inay dhulkood iyo deegaankood iyo cardigood iyo sharaftooda difaacdaan iyadoon aniga lay ogolay oo laleeyahay qarankaa ku difaacaya? Anigu inanka Gadabuursima darajaan dheera. Do I have a superpower? Yes, I have. Do I have a privilege? Yes, I have. Do I have special status? Yes, I have. Anaa haystaa because anigu reer Sheekh Isxaaq baana. Haddaad maqlaysaa, special status baan haystaa, darajo dheeraadaan haystaa, inanka Gadabursi inuu dhintaan haystaa, inuu ciidanka igula jiraan haystaa, darajo dheeraadaan haystaa. Markaba waxa loo soo cararayaa hala qarameeyo, waayo ammaankaygana anaa kaa mas-uula, qarankaa kaa mas-uula, because aniga waxaa layla rabaa inaan gabadhaydii biiliyo, inaan shaqaysto, inaanan dhinto. Qarankaa ii dhimanaya. Habar Jeclo qarankaa u dhintaa, Habar Yoonisna qarankaa u dhintaa, Ciidagala haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya, Arab haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya, Habar Awal haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya, Ayuub haddii loo imaado qarankaa u dhimanaya. And we are eight super supremacy special state nation. Supremacy baanu haysanaa sida cadaanku ay dadka midow Africa qaaradda uga haystaan. We are super, we are chosen people because we say so. Annagaa nidhi.
Caaqil Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya.
Horta isug, annagaa nidhi. Yay beeninaya? Qof reer Sheekh Isxaaq beeninaya miyuu jira? Walaal, haddaad i beeninayso, yani Cabdiraxmaan wuu cararay, Habar Jecladii wuxuu yidhi hubka dhiga, wuxuu yidhi iskuulla gala, nin walba gabadhaadii u shaqee, kii ciidan doonayona gal. Ciidankii qarankaa jiida jooga, jiiduna jiida Soomaaliya calanka buluuga la yidhaha weye. Ceerigaabaa la tegey, Naaleeye Axmed waxaa hor fadhiya oo calan buluuga sita ciidankii qaranka. Intii Puntlandna waxaa hor fadhiya ciidankii qaranka. Sidee inankan Gadabuursi iyo inanta Gadabuursi lacag qurbaha looga qaadaa? Sidee dahabka Gadabuursi loogu difaacaa xuduudda galbeedka? Sidee salaadiintooda lacag loogu dhiibaa oo la yidhaahdaa hortoo idinku istabara? Sidee qori bakhaarkiisa lagu ilaalinayo ku gurigiisa yaalay oo xuduudda ugu ilaaliya? Siduu xadka Etoobiya isaga eegaa? Siduu xadka Jabuuti isaga eegaa? Hadday colaadi jirto, it's your job, shaqadaada wey Cabdiraxmaan. Nimcaana waa shaqadaada abti, waanaan ku salaamay, waan ku jecelahay adiga, way abtigay baato laandheere dadkaan watana waad ku jirtaa, nin dhalinyaro ciidankana waata, laakiin amarka waa lagaa haystaa. Sharaf iyo karaamana waan ku haya, isagu waalid buu yihi. Labo, haddaba maqlaysaan, bal adigu intaad ii aamusto, qof reer Sheekh Saxaaqa oo i odhan karaa ma jirto, ma hadli karaa. We are chosen people. Dadkii kale chosenkaana waa naga u tagno reer Israel. That's our nation. That is Somaliland. That is Somaliland. Nobody, yani qof yani hadal ka odhan karaa ma jiro. Qarandumis wey qofkii hadla. Diibaan mooyaane, because I have a special status. Aniga mooyaane, walaa Gadabuursi walaa Sheekh Isxaaq qof waa intaa yani wax ka odhan karaa ma jiro. Nobody, because I am special. Xorriyad baan haystaa, tii ilaahiyana waan haystaa, anigaana haystaa. Walaqad karamnaa bani aadam buu yidhi. Bani aadamku waanu karaamaynay, waxaana lagu karaameeyey inay xayawaanka ka duwanaadaan. Anigu ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila, sida xayawaanka ay cunayaan wayna ka liitaan. Anigu xayawaan miihi. Anigu waxaan aaminsanaya inaan la mid ahay inanka Gadabuursi, sida la ilaaliyo isaga loo ilaaliyo, sida aniga xadka Soomaaliya wixii ka imaada layga ilaalinayo. Mustafa Cagjar yani xadkiisa hadday wax ka yimaadaan, ciidanka qaranka ay dagaalamaya. Qaranka jabhad baa soo gashaan odhanaya waa sidee meeda ciidankii qaranku? Laakiin inanka Gadabuursi hadduu idhaa ciidankii qaranku miye maaha. Laakiin adiga waxa lagu odhanaya ma fulaatay, maad iska celisid Ciise hadday Dirdhaba ka imanayaan, hadday kaaga imanayaan Jabuuti maad iska celisid. Anu malihi Ciise hala weeraro, Laakiin waxaa leeyahay Ciise iyo Gadabuursiba wixii xadkaa kasoo tallaaba qaranka. Ciisena inuu hubsita maaha, Gadabuursina inuu hubsita maaha. Waxay qaranku aniga wixii igu le huba qaadan. Maxaa isaga Ma been baan sheegay?
Caaqil, su'aal baan ku weydiinaya. May, horta waa saxsantahay, waa hadalkaagu waa xadiis, waana saxsantahay, laakiin su'aal baan ku weydiinaya.
Ku soco.
Taladii aad soo jeedinaysa, horta nin qarankuna dee aad u difaacaa tahay moogta, adigu inaad dalku baabaa ma rabtid oo nabadgelyadiisa wanaagiisa waa doonaysaa moogta. Laakiin su-aashan ami waan ku sheegay, eeg, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta maalmo dhow waniga isku ogeyn in ciidamada Gadabuursiyo ciidanka qaranka dariis isku mida loo geliyo, wixii xadka kasoo tallaabo dabka inay saaraan oo dhan u wada jeestaan.
Cadaaladda qaranka.
Arrintaas fikirkaa ma iska bedeshay arrintaas?
Maxay adigu seeda Gadabuursuta waa inaad lagu qarameeyo sida Habar Jeclo.
Waa inay eeg, waana kule inay israacaan oo dariis wada gashadaan oo wixii xadka Jabuuti iyo Itoobiya kasoo tallaabaan dabka wada saaraan.
Maaha, la la la. Maya, taas waa wanjalaad. Waa nidaam qabiil iyo beel kale lagu duulayo, raallina taa kama yihi. Laakiin taan ka hadlaya waxa weeyaan, haddii qaran jira baan ku yidhi, Habar Jeclo waa la qarameeyey, waxaa la yidhi ciidan amar madaxweynaha lagu ilaalinaya xuduudaha. Marka adigu Gadabuursaa tahay, Gadabuursiya qaran mii jira? Ma jiro. Marka amar madaxweynaha dalka lagu ilaalinaya xuduudiisa, laakiin adigu Gadabuursaa tahay, de adigu waa inaad adigu isdifaacdo.
Waa sax, waa isku filan horta difaaca horta Gadabuursu difaaca dhulkiisa waa ku filan yahay, oo de maantaba waa adiga og oo meel strategic ilaah waa dhigay oo dhulkiisa cidna kama saarayso oo kama saar aa kuu sheega Dee eeg, haddii imika qaabkan ay wax u socdaan ay usii socdaanna, waad ogtahay adigu in gacmaha laysa saaray, waad ogtahay adigu.
Adigu ama isku filow ama isku filow ama ama ha isku filaan. Laakiin
Suldaan Dhawal maanta suu hadlay wadiga arkay si dadka Soomaalida u dhaqmanaa minis awal dad tanaasul badan baanu hayn, dad wax dhegaystaan hayn moogta, caqli baanu. Laakiin haddii maanta qaabkan ay wax u socdaan usii socdaan, nacam.
Dee waa dani keentay.
Dee nacam, de waa la isla waalanayaa, waa xaqiiqo taasi.
Way aad baad umahadsantahay. Anu gudbo qofka kale, aan kugu soo noqonay.
Asalaamu calaykum Liibaan, ku salaamaya inaan.
Waan kaa qaaday. Haya, su-aashaad maxay tahay?
Walaal, su'aal waxaan rabay inaan ku weydiiyo. Horta toobigii Israa'iil inaan ku laabano. Israa'iil waxaanu ognay 1946kii King David hotelkii la odhan jiray inay qarxisay, 1947kii inay false flag samaysay, qarxisay, maxaa ahayday, warship oo Maraykanku lahaa. Ma laga yaabaa hadda haddaanu diidno aan nidhaahno nagala taga waxaanad wadaan inayna qarxiyaanba? Su'aal kalena waan qabaayo, taa hadda iga jawaabta insha Allah.
Maya, Maxamed, maxay qarxinaysaa? Miyay leedahay qarxinta waxbaa ugu jira de Israa'iil? Miyaynu argagixiso iyada weeraraysa u tagnay? Maya. Marka markii danaa danaa ka galay siyaasado innaga, laakiin teena wax ku dhex jiraa ma jiro.
Qarxin. Waay, ta kalaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaa tiri madaxweynuhu waa bilaqli. Ninkani wuxuu soo shaqaynayay 30 sane, aqligu 30 sane ku shaqaynayay aanu maanta lahayn waaxay?
Maanka oo dhan waa bilaa caqli. Waxaan ku yidhi dadku waxay u Ilaahay u kala samaysay madaxweyne aragti dheer, aragti dhexe iyo aragti gaaban. Madaxweynuhu waa aragti gaaban yahay. Haddaanu aragti gaabnayna, siduu usoo ololeeyey nin u ololeeyo reer Sheekh Saxaaqi taariikhda laguma arag. Xabadda isu dhiga buu yidhi carruurta. Yacni yaad xukumaysaa markaad intaad qabiilkaaga u tagto aad ka dhex tiraahdo xabadda isu dhiga? Ma aragti dheer baa, qaab fikir dheer baa, mise waa aragti gaaban? Beritole soo xukumi maysid kuwii xabadda soo ridayay iyo kii aad lahayd isu dhiga oo dhimanayay. Marka waa aragti gaaban.
Okay, ta ugu dambeysana waxay tiri inaad maalinkii Israa'iil na tiri waanu aqoonsanay, waa aniga ogeynoo ololaha waad la socotay, madaxweynaha markii la dooranayna waad la socotay. Xaggeed maanta noo wadaa haddaad labadiiba kasoo horjeesato?
Waxaan la socdaan ku yidhi in Somaliland cilaaqaad adduunyadu ay timaado. Waxaana waday ummaddu markay cararto waa lala ordaa maca mudaharaadka. Haddaad doonayso bulsho inaad wuxu sheegto, markay miirsatay soo noqoto aad oranaysa waa adii nala orday, maxaynu haynaa? Marka maalintaana waxay lahayd la orod dadweynaha, maadaama ilmo yaroo 15 jira iskuulkii laga soo saaro layidhi ciyaar 75% ay aanay fikirin oo ciyaalkayna yihiin, culimadii iyo masaajidadii iyo maxadadiina la qabtay inaan la mudaharaadon, la ordoon, la jaaso shacbiga. Yacni waxa ku tusaysa fikirka iyo qaabka dheer. Markay shacbigu jaaskii u dhammaadana inaad tirahdo xaggaasaynu u soconnaa. Marka waa qaab ay u shaqeeyaan dadka nabad sugidda.
Waayo caaqil, ta ugu dambaysa waxaan jeclaan lahaa inaad madaxweynaha u yara gaabiso saan u dhaho caaqilkaygu dadka ula kaftamo Daaroodka maanta lama kaftami karno, waad maogti ku dheeraysaa madaxweynaha aad baad u caysaayo.
Maya.
Waxaan jeclaan lahaa inaad bal caaqil yara gaabiso shooladan xagga cayda siyaasaddiisa inaad kasoo horjeesato.
Maba
Laakiin Lacaguu dhacaa iyo waa aqli yarye iyo waa dega fog.
Lacagtuna waa hunguriga madaxda o dhan Soomaaliyeed baa wada dhacda. Fikir gaabkana dee ma way jiraan madax badan oo Soomaaliya oo aragti gaaban leh. Adiga hadday ku dhibaysana dee shalayba madaxweyne kalun baan dhibayo oo adigu taageersanaa. Marka kaasi meelu qabiil kasoo jeedin, hadduu kaa kaftanku ka xidhmay dee isagaba ka baro adkaysiga.